Halkani waa deegaanka Boorley oo ka tirsan gobolkan Gabiley, islamarkaasna maanta waxaa lagu caleemo saaray Caaqil Aadan Maxamed Abiib, beesha Iidle Aadan Yunis Jibriil. Waxaana munaasabadan caleemo saarka ahayd oo si heer sare loo soo agaasimay miiqaamkeeda ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, salaadiin, marti sharaf kale oo aad u tiro badan iyo weliba wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland Shacay Maxamed Muuse iyo siyaasiga da'da yare Xamse Khayre. Waxayna munaasabadan caleemasaarka oo ay kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la taxalluqay dardaaran iyo duco loo jeedinayey caaqilka cusub ee maanta la caleemo saaray, Caaqil Aadan Maxamed Abiib, oo ay yeelanayso beesha Iidle Aadan ee Yunis Jibriil. Intaasi kadibna waxaa
Caaqil Aadan Maxamed Abiib caleema saaraya beesha reer Iidle Aadan, inaannu beesha u soo doorannay caaqil aad iyo aad aanu uga tashannay oo aqoon u leh cilmiga maadiga ah iyo cilmiga diiniga aba.
Waan u ducaynayaa caaqilka maanta halkan lagu caleem saarayo, Aadan Maxamed Abiib, oo aan leeyahay Allaha ku barakeeyo. Ay yidhaahdeen caaqilka hala xooleeyo. Waxaana sheegayaa anigu, waxaa la yidhi nin hadalkiisa wuu caddaystaaye, $1000 baan anigu walaalkay caleemasaarkiisa iyo xoolayntiisa ku darsanaya.
Aad iyo aad uga salaamayaa oo aan u ducaynayaa caaqilka Aadan Maxamed Abiib. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa fursaddan. Dalku doorashuu gelayaa, diiwaangelin iyo waxbaa ina soo gelaysa. Dee gobolkiina meesha wuu ku dhan yahay, ilaa Wajaale iyo Gabiley iyo meel walba waa la wada jooga. Marka bal diiwaangelinta iyo waxaana ha loo diyaargaroobo.
Ninka ree Iidle Aadan keeneenna magacii Aadan Urkuraag buu leeyahay. Waa ninkaasi dhantiisu waa mutacallim, diin iyo maadiba waa mutacallim. Baylahadiisii waad ka soo kaxayseen, waxaad yeeshaan xil ree Aadan Urkuraag ha u dhigine, caqil Somalilaana oo ka Jibraha Bokora ha dhiga.
War ciddaa loo soo buuxiyey halkan la dhoola tusayaa Reexaad Cali Reexaadow, waad arkaysaan waxa la samaynayo iyo waxa halkaa ka socda. Seetada ku xidhina ninkaa, waa inuu tallaabo dheer tallaabsadaa, waa inaad garab gashaan, waa walaal idiin soo biiray.
Waa kaa odayaasha cuqaasha iga horraysayba tallaabada ha dheereeya yidhaah.
Ree Iidle Aadan caaqilka looga caleemo saaray waanu ducaynayaa.
Caaqilka maanta la caleemo saaray waxay ka mid yihiin oy hore uga mid ahaayeen beelweynta Reer Xaad Cali. Waxaa rabaa caaqilnimadiisa ku xigtaa inay tahay caaqilnimo Jibraha Bakor iyo Reer Yoonis iyo intii kale isagu ku darsan karo.
Aadan waa nin aqoon-yahan oo isagaa iswareeya, wiil isagaa iswareeyaa layidhi markuu dhasho isagaa iswareeya Aadan. Markaa isagaa dee la caleema saariye halkuu tallaabada gaadhsiiyay noqonaysaa.
Oranayaa bahweynta ree Aadan ee ka soo gurmatay ee ka timid Wajaalana mid baan leeyahay saaxiibkay Aadan oo aan gacanta qabanayo, hadda laga bilaabana aan ku diiwaangelinayo cuqaasha.
Waxaan uga ducaynaynaa Aadan Maxamed Abiib inuu Ilaahay ka dhigo kii geedkii lagu hirtee hadhaca ahaa ee ummaddu isugu timaaddo, hadday talo iyo duca noqotoba, in Ilaahay ka dhiga. Aamiin dhaa.
Waxaan leenahay war isku duubnida dadkana dani ugu jirtaa.
Waxaan maxaa ugu ducaynaynaa Caaqil Aadan Maxamed Abiib. Caaqil, waxaad ku soo biirtay bahda dhaqanka, waxaannu diyaar kuu noonu gacmaha kugu qaban aad hore u sii socoto.
Waxaan leeyahay horta hambalyo, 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 hambalyo. Waxaanan ka hambalyanayaa halkan caaqilkan cusub, Caaqil Aadan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Maanta la caleemasaanaya ree Iidle Aadan in boqornimo loo doorto ayay ahayd maanta oo ree Aadan Nukuraagu doortaan.
Waxaynu halkan ku caleema saaraynaa Caaqil Aadan Maxamed Abiib oo aynu u caleema saarayno beesha ree Iidle Aadan.
Caaqilka maanta aynu xafladiisa isugu nimid ee Caaqil Aadan iyo cilmiga maadigaba ka yaqaana.
Caaqilka beesha ree Iidle Aadan dooratay waan hambalyaynayaa, beeshana waan hambalyaynayaa soo dooratay. Caaqilku waa nin dhiigga ay ka qaadeen ree Iidle Aadan.
Waxaa maanta halkan lagu caleemo saarayaa Aadan Maxamed Abiib. Aadan annagu waxaanu isku ahayn lodadkii isugu dhowaa markii iskuulka halkan uu kaga jiray. Waa nin hawshiisa ka soo bixi kara.
Intaa kadib runtii waxaynu ducaynaynaa caaqilka, Caaqil Aadan, maanta halkan lagu caleema saarayo. Beeshan caleema saartay ee reer Iidle Aadan, caaqilkan soo caleema saartay maanta soo xulay, waa beel fac weyn.
Oo ah nin aqoon-yahana, aqoon-yahanka waa nin garaajuweysa.
Inuu ururiyo noqdo. Waxaan ugu ducaynayaa kii geedkiisa hadhkiisa la hadhsado inay qaadhaan ururinta halkan ka bilaabaan. Aniguna ka Axmed ahaan $1000 ugu horreeyaan bixiyey.
Buuxisay boodhlaye Allahoon isku keenay arrinkay u socdaan oogta aan ka caddeeye ree Iidle Aadan baa caaqil dooranayo.
Annana waanu ku raacnay, annaguna waanu.
Dalkaynu caleema saarayna Aadan Maxamed Abiib, waxaan leenahay sidii dadka hore waa yidhaahdeen, ayaa kugu astura xilkaa laguu dhiibay. Walba uu ka shaqaynaya oonu keligii Iidlo oo keliya u shaqayn jirin, isagoo aan xitaa caaqil loo caleema saarin.
Inaan farxadda walaalkeen oo aad iyo aad u hambalyaynayo Caaqil Aadan Maxamed Abiib.
Waxaan soo dhowaynayaa caaqilka cusub, waxaan ku soo dhowaynayaa madaxa dhaqanka anigoo afkiisii ku hadlaya.
Caaqilka waanu ducaynaa, Ilaahay hawsha u fududeeyo.
Isaguna hadalka qaatay caaqilkan cusub ee maanta la caleemo saaray, Caaqil Aadan Maxamed Abiib, oo bulshada deegaankaasi iyo bulshada dooratay maantaba ka dalbaday inay ugu duceeyaan xilkaa culus ee uu qaaday.
Soo jeediyeen iina soo jeediyeen aniga waxaan ballan qaadayaa dhammaan talooyinkii laysiiyey inaan sideeda u qaato. Waxaanan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad ii soo ducaysaan xilka adag ee culus ee maanta la ii igmaday, inaad ii soo ducaysaan.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.